Xilligan oo aroor hore ah, duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga maqlayaa rasaas xoog leh oo ay isku adeegsanayaan ciidamada dadka deegaanka xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ee sida gardarrada ah ku weeraraya dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa u muuqday in uu gabaabsi yahay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, balse tan iyo xala waxaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxad leh. Shalay waxaa gaaray magaaladaas gurmadkii ugu cuslaa oo ka yimid dhankaas iyo beelaha Majeerteen. Waxaa sidoo kale jira gurmadyo kale oo xoog leh oo iyaguna gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaanba dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa indhuhu hayaan, beesha caalamka ayaana eegaysa tillaabooyinka dhaqan xumada ah ee Somaliland ay qaadayso. Dagaalka ayaa u muuqda inuu yahay mid sii xoogaysanaya, waxaana la sheegay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa xilligan oo aroor hore ah in dagaalku uu sii fidayo. Ciidamada dadka deegaanka ee SSC waxay doonayaan in ay maanta qaadaan tallaabo si weyn u dhabarjebisa ciidamada Somaliland ama ugu yaraan qayb ahaan lasoo afjaro ciidamada hadda ku go'doonsan aagga Gooja Cadde ee maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland si walba ayay ugu fashilmeen dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mana muuqato ilaa iyo hadda in ay qaadi karaan wax tillaabo ah oo meesha ka saaraysa culayska ay wajahayaan dadka deegaanka. Ciidamada beesha Isaaq ayaana u muuqda in ay qaadayaan tillaabo walba oo ay ku sii dhibaateyn karaan beesha Dhulbahante iyo dadka gurmadka ugu tegay, balse taas beddelkeed ciidamada deegaanku waxa ay muujiyeen awoodooda iyo kartidooda, waxayna ku ururiyeen ciidamadii Somaliland saldhigga Gooja Cadde oo ku yaala buuraha ka agdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladan ayaana u muuqata in ay iska diiday duuleysi ay la doonayeen ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa indheergaradkeeda, aqoon-yahankeeda, abwaanadeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteeda daacadda ah waxa ay isla qireen in gebi ahaanba Dhulbahante iyo wax loogu magacaabo Somaliland ay u kala dhammaatay, waxayna dalbanayaan in ciidamadooda laga soo bixiyo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana si cad ay u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo bulshada deegaankaasi iyadoo aysan jirin wax maamul ah oo ay doonayaan in beesha Isaaq ay la samaystaan. Abwaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad hadlay ayaa Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland u sheegay in isaga uu yahay ninka wixii qaran lagu magacaabi jiray ee Somaliland loogu magac daray 30 sano la naagulayay in uu noqdo waddan madax bannaan isagu uu ku tuntay islamarkaana meesha ka saaray. Xubnahan waxay sheegeen beesha Isaaq oo kaliya inaysan noqon karin jamhuuriyad madax bannaan, islamarkaana looga baahan yahay Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala soo baxo dhankaas iyo gobolka Sool, iskana qiro in uu noqonayo maamul ama qayb yar oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen maamulada kale ee dowladda Soomaaliya in Somalilandna ay ka mid noqonayso, islamarkaana taas ay tahay waxa kaliya ee hadda horyaala, islamarkaana ay noqon karaa waxa meesha ka saara dhibaatada ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada dadka deegaanku iyaguna waxay caddeeyeen mowqifkooda. Garaadada beesha Dhulbahante ee gobolada SSC gacanta ku hayana waxay si toosa u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin wax wada hadal ah ama nabad ah oo ay la qaataan Somaliland iyadoon la isku afgaran in ciidamada Somaliland laga saaro deegaanada SSC, taas oo muujinaysa in dagaalku uu sii xoogaysan karo, ciidamada Somalilandna aysan hayn tamar ay ku sii wadaan awoodda dagaalka iyo qaabka loo sii xoojinayo. Dhibaatadan ayaa u muuqata inay tahay mid sii fogaanaysa. Beelaha Dhulbahante iyo Isaaq ayaana si weyn u kala durkay, walow markii hore ay ahaayeen wiil iyo abtigii, wiil iyo seedigii iyo sidoo kale oday iyo ina abtigi. Taas ayaana u muuqata in Muuse Biixi uu qaadanayo, isaguna uu yahay ninka sida rasmiga ah u kala fogeeyey beelaha Isaaq iyo Dhulbahante. Labada beelood ayaana waxay meesha ka saarayaan wax walba oo la xiriira in ay sii wada noolaadaan ama sanado dambe ay sii wada joogaan, taasoo u muuqata inay tahay mid hadda natiijadeedii eber ay tahay. Qaar ka mid ah odayaal sheegay inay yihiin dhaqanka beesha Direed oo isagu tegay magaalada Hargeysa.
Ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa sheegay in dagaalka Daarood uu ku soo qaaday Somaliland ay ka qaybgalayaan. Arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo beesha Dhulbahante 100% ay leedahay sababta ay odayaashan ugu doodayaan inay dagaal ku qaadayaan. Waxaana la isweydiinayaa haddiiba fikir ka yaalla Hargeysa uu midkaas yahay, sida xubno badan oo beesha Dhulbahante ah oo horgallo ah aan caqli badanna lahayn sida Ina Koore, Ina Cabaashe iyo kuwo kale oo Indho-Indho ka mid yahay ay weli ula shaqeeyaan maamulka Somaliland oo hayb ahaan dadkooda ku takooraya islamarkaana ku leynaya. Waana su'aal u baahan in si rasmi ah wax laysaga weydiiyo islamarkaana dhinacyadu ay ka wada jawaabaan. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda rasmiga ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walow magaaladan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladeedu qayb ahaan ay soo degaysay, Somalilandna ay ka niyad jabtay weeraradii ay ku qaadi jirtay, haddana waxa u muuqdaa mar kale in ay lugaha la gashay dagaallo, balse dagaaladan ayaa loo arkaa inay yihiin kuwii soo afjari lahaa nidaamka Somaliland ee sida tooska ah ugu dhex milmay islamarkaana u doonayay dadka inuu dhibaateeyo. Waxaa garaadada beesha Dhulbahante ee gobolada SSC ay sheegeen inay gacanta ku hayaan xogo rasmi ah oo caddaynaya cidda dhibaateyn jirtay dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale cidda sida rasmiga ah u beegsan jirtay dhinacyadan. Waxayna ku doodeen in mar walba ay u taagan yihiin sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo la xiriira saameynta Somaliland ee gobolada SSC. Cayn ayaa markii hore si cad isaga difaacday maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale gobolada Sool iyo Sanaag hadda Somaliland ay uga niyad jabtay si xoog leh maadaama ay si toos ah u kala furfurteen islamarkaana meesha laga saaray guud ahaanba nidaamkoodii iyo qaabkii ay doonayeen in ay wax u samaystaan. Beesha Dhulbahante ayaa ka mid ah beelaha ugu awoodda badan gobolada waqooyi, waxayna ka mid tahay beelaha deegaanada ugu badan iyo gobolada ugu badan kule. Dhulbahante iyo Isaaq marka la isbarbar dhigo dad gobollo iyo deegaano isku mid ah ayay ku yihiin dhanka gobolada waqooyi, waana midda keentay loolanka adag ee hadda u dhexeeya labada beelood. Isaaq ayaa doonaya in ay maamulaan gobolada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn, balse ma hayaan wadadii rasmiga ahayd ee loo mari lahaa marka la doonayo in wax la maamulo. Xagla Toosiye oo wax laga weydiiyey xaaladda ka taagan gobolka Sool waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan gobolka Sool ay tahay nin doonaya in qasab, xoog iyo jajuub uu si toos ah ugu maamulo dadka gobolada SSC. Xagla Toosiye ayaa si cad waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ka laabtay wax walba oo ah inuu kasii mid ahaado siyaasiyiinta Somaliland ama doonaya in Somaliland ay xilal ka qabtaan. Waxa uuna sheegay taas inay tahay mid aan marnaba suuragal ahayn oo meesha ka saaraysa nidaamka iyo rabitaanka dadka deegaankiisa. Waxa uuna sheegay in siyaasadda Somaliland uu albaabada usoo laabay, ururkiisii dhowaan soo gudbayna uu halkaas ku burburiyey, isagoo si cad u sheegay in isagu uu doonayo dadkiisa inuu la dareen ahaado, meeshana ka saaro wax walba oo dadkiisu ay ka doonayaan dhankaas iyo Somaliland oo ah in ay gebi ahaanba isaga baxdo oo uu raacsan yahay. Xogaha ku gadaaman aagagaasi Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona.